Biyotoniga Xasan Sheikh oo la yidhaahdo Firdhiye waa biyotoniga Xasan Sheikh. Reer SSC o ninkaa madaxweyneha u aragtaan, laakiin waa biyotoni, biyotoni Xasan Sheikh weeye. Waa nimaan han lahayn, waa nimaan macno buuran lahayn, waa nin daasade cidlaa tumaya. Ninkaasi magaalada ayuu dabgelin, meel baa laga keenay isagoo iska dibiro weyn buu halkaa tegey, madaxweyneha tahay baa la yidhi. Lagama fiirsan nin aqoon leeya, nin dadnimo le midna maaha. Haddaa idinku aragtaan, anigu saasaan u arkaa. Ka mid yahay Axmed Karaash oo siyaasiyiinta oo xilka doonaya oo Laasacaana jooga oo xaqa u leh inay ka qabtaan kana kartamaan, doorashana ka galaan. Waxaan leeyahay si nabada oo qabow oo dadnimo leh oo tolnimo leh oo ehelnimo leh u doona. SSC waa ilmo yar oo socod barada. SSC Xamar baa nimana kan durbaan looga tumay, laakiin anugu waxaan u arkaa ninkaa Xasani inuu nimankaa rabo inuu kubad ka dhigto. Xasan hadduu cid wuxu qabanayo, Xawaad lagu qaban lahaa, waa abtiyaashiis. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda bini aadamka iga daawanaya waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa iska xabeebsanahay, haddii codkaygu uu faseex noqon waayo waa ka raali gelinayaa dhegeystayaasha. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Qodob waa Laasacaano iyo waxaa ka taagan, qodobna waa Puntland iyo nidaamkeeda, qodobna waa jiritaanka Soomaaliya. Anuu Xasan Sheikh la hadli maayo, waxna ka sheegi maayo, ninkaa waa ka samray. Waxaa la yidhi qofka layskalama, qofka uun hadal laguma wado, qofku waa inay wax galaan, qof aan waxba gelayn wey. Nimanyo, waxaan ka hadlayaa SSC iyo Xasan Sheikh wuxuu wado. SSC waxaan la hadlayaa isimada, waxaan la hadlayaa odadhaqameedada, waxaan la hadlayaa dhalinyarada, waxaan la hadlayaa dadka baxda waxgaradka, waxaan la hadlayaa reer SSC. Waxaan leeyahay bahashan SSC meel adag baa laga keenay, rag baa god u galay, rag baa u luga beelay, rag baa lala-yahay. Yaan tacabkoodii ay nimankaasi qabteen khasaaro noqon. Muxuu khasaare ku noqonayaa? Khasaare wuxuu ku noqonayaa biyotoniga Xasan Sheikh oo la yidhaahdo Firdhiye waa biyotoniga Xasan Sheikh. Reer SSC o ninkaa madaxweyneha u aragtaan, laakiin waa biyotoni, biyotoni Xasan Sheikh weeye. Waa nimaan han lahayn, waa nimaan macno buuran lahayn, waa nin daasade cidlaa tumaya. Ninkaasi magaalada ayuu dabgelin, meel baa laga keenay isagoo iska dibiro weyn buu halkaa tegey, madaxweyneha tahay baa la yidhi. Lagama fiirsan nin aqoon leeya, nin dadnimo le midna maaha. Haddaa idinku aragtaan, anigu saasaan u arkaa. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad waxaan leeyahay odayaasha uu ka mid yahay Axmed Karaash oo siyaasiyiinta oo xilka doonaya oo Laasacaana jooga oo xaqa u leh inay ka qabtaan kana kartamaan, doorashana ka galaan. Waxaan leeyahay si nabada oo qabow oo dadnimo leh oo tolnimo leh oo ehelnimo leh u doona. SSC waa ilmo yar oo socod barada. SSC Xamar baa nimana kan durbaan looga tumay, laakiin anugu waxaan u arkaa ninkaa Xasani inuu nimankaa rabo inuu kubad ka dhigto. Xasan hadduu cid wuxu qabanayo, Xawaad lagu qaban lahaa, waa abtiyaashiis. Waxaa u gurmaday kiilka shanaad, Mustafa Cagjar baa u gurmaday, gawaari buu u raray. Kii wiilkii meesha u joogana xilka waa ka qaaday, Shabaab goortay la diranay rasaasti buu ka gooyey. Waxaa la yidhi ninkaa kabahaaga u dhiibanayso kuwiisaa la fiiriya. Xasan ma kala jecla abtiyaashii iyo SSC, laakiin dab buu ka leeyahay in Harti islaayo, in buuq ka dhaco, in shoobare ka dhaco. Wuxuu uga dan leeyahay waxa uu u soo diray oo maalin walba idiin imanaya oo shirka idiin qabanaya. Waxaa la yidhi awlaad ninkii dhalayba nacay ururso waa ceeb. Waa wixii Puntland laga dayriyey, waa waxa Puntland dabka ku wada, waa waxa loo soo kiraysanayo guryihii ay ku dhasheen, waa waxa xayeeshi baa la yidhahdaa. Xayeeshi, anigu nimanka xayeeshi baan u aqaan.
Xasan Sheikh baa meeshuu ku duulaayo u kiraysta, waa caloosha shuqaysta, waa Africa, ciidamada Africa laga keeni jiray oo kale. Kuwaas waaba diriraan, laakiin kuwani waxay yihiin ma leh. Ninka la yidhaahdo Cali Xoosh, ninka la yidhahdo Timacadde, ninka la yidhahdo Bidhaan, ninka la yidhaahdo raggaa faraha badan oo annagu aanu Xamar wada joognay, oo goortii Laasacaana gabadha calanka huwan madfaca lala dhacay aanu ka hadla ka weynay, Qawdha ninka la yidhahdo ku dari maayo. Qawdha nin qiimale weeye. Shirarkuu noogu imaan jiray, waa hadli jiray, gurigiisuu ku qaban jiray, halgan badan buu ninkaasi ku jiray. Laakiin nimanakan Xasan Sheikh gurigiisa biyotoniga ka ah oo tirtira isimada, waxaan leeyahay kuwaasi meel idin geyn maayaan, yay dalka halaha ka ridin. Dhalinyarada raamaha leh oo daraawiishta oo qalasyada ayay islayn, yaan qori dablalkii la isugu dhiibin. Diyaaradda goorti la yidhi ha laga qabto, ha laga qabto doorasho, ha laga qabto, lasoo kireeyey oo lasoo ururinayo, Warsangeli baa idinla hadlay. Dhulbaanta oo idinku madhowhantihiin, Warsangeli baa idinla hadlay, garaadkii dhammaa baa idinla hadlay, waxgaradkeedii baa idinla hadlay. Waxaa la yidhi war waxaa idinla jooga annaga nama metelaan. Nimanyow oda koofi iska qaatay oo tuugsanaya oo rag badan oo anugu aan garanayo ka mid ah oo halkaa taagtaagan, waxaan arkayay mid aan waxba la weydiino, wuxuu leeyahay Maxamed Harti, anigaa Maxamed Harti wakiilka ah. Isagu xaggee ka yimi? Xaggee ku nool yahay? Yuu yahay? Muxuu ka noqon karaa mas-uul? Horta bal waxaa idinla jooga markaa xaaba soo urursataan oo miidiya u dhiibtaan oo tidhaahdaan Puntland ka soo guur, oo tidhaahdaan Warsangeli soo kala jabi. Warnimayo waa tolnimo xumo, waa waxaanaan filanayn, waa waxaan dhici karin. Anugu qabyaalad u hadli maayo. Soomaaliya waa ii Soomaali. Odayga iga horreeya oda Soomaaliyeed waa nin Habargidira, anuguna nin Majarteena baanahay. Laakiin waxaan rabaa, waxaan Laasacaana annagu ka qaadanay oo af Soomaali kaga qaadanay, nin ka qaatay ma jiro. Inay wanaagsanaataanu jecelnahay, inay dowlad noqotaanu jecelnahay, in la oqoonsadaa baanu jecelnahay. Ra-iisul wasaaruhu markuu imaanaya raggii taageeray baan ahaa, raggii taageeraya baan ahaa. Maanta waxaa ii muuqda in dab laysugu dhiibay qori, in ammaanku furan yahay, in wiilashii yaryaraa oo furintaa ku jira laysugu dhiibay. Laba masalaba waa leeyahay isimada. Waxaa leeyahay baashaa dhulka dhiga, waxaa qashinkaayo Xamar idinka yimi, gurigiina aada dheh, meeshaa ka timaadeen aada dheh. Haddaydinaan oran karayn dee Laasacana inaad ku ciyaartaan baa isuma dabacdeene ku ciyaara. Dhaqanka, waxgaradka, odayaasha, siyaasiyiinta waxaan leeyahay stop, stop, stop. Warka Xasan stop. Wallaahi buusan oqoonsi soo wadin oo idiin oqoonsanayn. Xoogaa luflufa hadduu hadda Laasacaana keenay oo qaybinaayo oo leeyahay wiilasha baahan iyo dadku ha isku laayo, adeer gacal iyo aragti ka dheer yeesha, aragti taa ka dheer yeesha. Guldheer gabani nuugtiyo gabnaha guriga kuu jira, gaariga ratiga dhaankaa baa loogu heesaa goortuu laba guulka yahay. Haddii aad sugi weydeen oo uu idin hogaaminayo ninka la yidhaahdo idin hogaaminayo Firdhiya, hadba dhinac idiin wadaayo oo hadba meel uu cimaamada u ridaayo, horumar ma gaaraysaan. Isimada, waxgaradka, dhalinyarada inta caafimaadka qabta waxaan leeyahay baashaa dhexda hala qabto. Axmed Karaash waxaan leeyahay oday soo jabay baa tahay, wiilakan dibirsan la mid maahid, nin aqoon-yahana baa tahay, xillo badan baa soo badhay. Baasha dhulka dhig, nabad ku doona. Nabad hadduu diini waayana adeer naga kala wareeg dheh. Idinku aan xabad ridin oo dagaalamin oo aan balaayo samayn oo meeshaan nabadgelyaanu uga baahannahay, nabadgelyada tixgeliya. Wiilasha tan idinla jooga, bal Maxamed Harti baan maamulaa iyo Siciid Harti baa waxaan baalkii Maxamuud Harti baan wakiil ka ahay iyo waxaa akriyaya, ha ku ceeboobinina, guryihiina aada dheh. Waxaa xayeeshidaa Xamar ka timi bay la mid yihiin, waxa macnaa oo ay leeyihiin ma leh. Deni waxaan leeyahay, Deniyow, wanaagga Laasacaano weligaa ka shaqeey, Laasacaano wanaaggeeda weligaa ka shaqeey. Xumaan kastoo lagula yimaado, qalooc kastoo lagula yimaado, horgal kastoo ku yimaada, wanaagga iyo sharafta iyo isimada iyo taladooda ha dhaafin. Hadalkayga waxaa kusoo ururinayaa waari mayside warakaa haro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.